Liiska iyo magacyada maxaabiista maanta laga sii daayay magaalada Laascanood, kuwaasoo loo qaaday magaalada Muqdisho, halkaas oo la doonayo si toosa in looga keeno Hargeysa. Liiskan waxaynu ku soo qaadan doonaa magacyadooda dadkan oo iskugu jiray 24 rag iyo hal qof oo dumar ah. Waxaynu soo qaadan doonaa magacyadooda. 1, Cadar Cismaan Aadan. Cadar waa halka qof ee dumara ee ku jira maxaabiistan maanta laga sii daayay magaalada Laascanood, iyadoo loo haystay ciidan ahaan. Inkastoona iyadu ciidan ahayn, haddana dadka gacanta ku hayay waxay sheegayeen mid ka mid ah saraakiishii ugu khatarta badnayd Somaliland inay gacanta ku hayaan. 2, Cabdinuur Xuseen Maxamed. 3, Maxamed Cilmi Wacays. 4, Maxamed Cumar Cabdi. 5, Cabdi See Dirir. 6, Suhayb Saleebaan Shiine. 7, Mustafa Ibraahim Cabdi. 8, Ibraahim Saleebaan Geedi. 9, Axmed Yuusuf Cabdi Diiriye. 10, Khaalid Axmed Cumar. 11, Saalax Maxamed Saalax. 12, Xasan Maxamed Samatar. 13, Jaamac Siciid Cartan. 14, Muuse Daahir Aareeye. 15, Maxamed Maxamuud Xayd. 16, Maxamed Maxamuud Muuse. 17, Cabdinaasir Colaad Maxamed. 18, Yaasiin Yuusuf Cabdi. 19, Cumar Ibraahim Cabdulaahi. 20, Maxamed Xuseen Maxamed. 21, Faarax Xuseen Xasan. 22, Daahir Cabdulaahi File. 23, Siyaad Ciise Muuse. 24, Muumin Siciid Shire. Axmed Maxamed Cabdi. Dhammaan dadkan ayaa loo qaaday magaalada Muqdisho. Ajandaha iyo qorshaha laga leeyahay waa wax gaar ah, walowse waxaa la sugayaa xilliga lasoo wareejin doono ee laga soo qaadi doono magaalada Muqdisho. Jaamac Shabeel oo ka mid a siyaasiyiinta ku nool magaalada Hargeysa, si weynna u duulin jiray aragtida xusbiga Wadani, kadib markii bannaanka laga dhigay xusbigii uu ka ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee Kulmiye, si weynna xilligaa ula coloobay madaxweynihii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi iyo guddoomiyaha xusbiga ee Maxamed Kaahin oo markaa ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Jaamac ayaana xilligii xukuumaddaasi jirtay laga bartay saxaafadda inuu mariyo hadallo dhaliila oo aada u kulul, kuwaasoo qaarkood ka baxsan yihiin xayndaabka dhaliisha oo uu jeedinayo madaxdii hore xusbiga Kulmiye iyo kuwii xukuumaddaba, isagoo xilligaa ka dhex arkaya aragti aan ahayn mid wanaagsan iyo inay qaranka meel wanaagsan u wadaan. Hadallada Jaamac laga diiwaangeliyey ayaa ahaa ka hadalka xaaladii Laascaanood oo uu si weyn xilligaa uga hor yimid xukuumaddii jirtay oo uu ku sheegay mid gebi ahaan qaldan. Dhanka kale, waxa uu sheegay xadka ay Somaliland sheeganaysaa inaanay hooyadeed lahayn ay dadka u soo dhaafto. Ugu dambeyn, 25-kii Agost, markii ciidamada Somaliland laga soo riixay magaalada Laascaanood, mar kale ayuu hadlay Jaamac Shabeel, waxaanuu sheegay inay tahay tani cashar wax laga baran karo, hambalyo weynna uu dirayo, walow hadalladaas oo dhan oo Jaamac ka yimid aanay ka dhicin wax xisaabtani oonay xukuumaddii hore ku degdegin, maadaama uu ahaa kaadir hore iyo saaxiib hore oo xusbiga ku jiray, taa lafdigeeduna ay noqonaysay khalad lagu daawaday muwaadin. Hadda Jaamac ayaa dardar kale la soo laabtay. Dhowaan ayuu saxaafadda la hadlay, waxaanuu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo uu si weyn uga soo shaqeeyey isbeddelkiisa inuu albaabada soo xidhay, islamarkiina waxa uu hawada u mariyey dhaliilo culculus oo saxafigii wareysanayey su-aala ka weydiiyey. Waxaa iska bedelay aragtidiisii taageeraha ahayd iyo tiisii hoodada ahayd ee uu ka dhex arkayay madaxweynaha cusub ee la doortay ka hor intii aan la dooran. Waxaa hadda ku soo beegay isagoo ka mid ahaa dadkii sida weyn uga shaqeeyey isbeddelku inuu dhaliil ula soo fadhiisto. Jaamac waxa uu ku dhiiraday oo uu ku adkaystay go'aankiisii dhaliishaha, hase yeeshee taasi waxay ahayd dhaliil waxweynna ma ahayn, oo waxaa la odhan karaa Jaamac markan waxa uu la qabsaday mucaaradnimada oo waa noqon kari waayey muxaafad. Balse wax waliba waxa ay dhanka kale isku bedeleen maanta markii uu saxaafadda mar kale la hadlay oo uu sheegay hadalkii uu hore u jeediyey ee ahaa xuduudda Somaliland sheeganaysa inaanay hooyadeed lahayn inuu mar kale ku celinayo, isagoo beeniyey wax ka jirka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku sheegay inaanay jirin meel ay haysataa. Jaamac ayaa sidoo kale sheegay markan inay siman yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiye. Saxafiga wareysanayay ayaa ku celceliyey arrintaas suurtagelnimadeeda, balse Jaamac waxa uu mar kale ku adkaystay inay siman yihiin oo ay xaq tahay. Dhanka kalena waxa uu sheegay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid magaalada Laascanood Inuu yahay mid bogaadin u baahan, maadaama uu ka shaqeeyey arrin muhiim ahayd oo ah sidii loo sii dayn lahaa maxaabiis, dhanka kalena aanay Somaliland wax awooda ku lahayn Laascaanood iminka ciddii imanaysa iyo ciddii kaleba. Waxa uu Jaamac sheegay xaqiiqooyinka ka jira Laascaanood hadda, walow uu sheegay inay sax tahay Somaliland halka ay joogto inay joogto. Dhanka kale waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya xitaa haddii ay wax ka bedelayso xuduudda hadda la joogo inaanay jirin xayndaab qaban karaa. Markan waxay u muuqataa Jaamac toos inuu ka dhex taageerayo magaalada Hargeysa Muqdisho, isagoo u muuqda mid ku qancay aragtida Soomaali weyn marka la eega hadalkiisa. Lama oga falcelinta ka dhalan doonta dhanka xukuumadda, walow ay jiraanba dhalinyaro yaryar oo ku sugan xaafadda Masalle ee Hargeysa, kuwaasoo dhowaan ka soo laabtay Xamar oo si weyn uga dhex duulinaya qadiyadda bariga Sool, iyagoo u muuqda kuwo isku hallayn weyn ka haysta xukuumadda. Waayo waayadeed way adkayd xilligii Biixi in qof aaminsan aragti aan ahaynta Somaliland uu dhex joogo Somaliland, weliba uu ku tiiqtiiqsado aragtidiisa isagoo ka hor imanaya jiritaanka Somaliland. Way ku ammaanayd xukuumaddii hore marka aynu ka eegayno qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteeda. Xukuumaddan cusub ise weli uma muuqato mid tallaabooyin wax ku oola ka qaadaysa dadka noocaasa. Waynu eegi doonaa falcelinta ka dhalatee. Beesha Hawiye ayaa maanta magaalada Muqdisho iskugu timid kulan aad u ballaadhan oo qur'aan akhrina, kaasoo lagu habaarayo kooxda IS oo deegaano fara badan oo ay beeshaasi degto la wareegtay bilihii lasoo dhaafay kana saartay gacanta dowladda Soomaaliya. Beeshu waxay sheegtay markan inay Ilaahay ka hoosgelayaan kooxda oo ay la miciinsan doonaan habaar, habaarkaas iyo qunuudkaasina wax weyn ka dari doono jihada loo socdo, iyagoo sheegay in loo baahan yahay allabari aad u weyn oo ay Ilaahay ka baryayaan markan Ilaahay inuu dhaafiyo IS deegaanadooda. Waxay beeshu sheegtay naf iyo maal wixii ay haysay inay gelisay la dagaalanka kooxdaas, walow aan wax badani uga hirgelin oo meel kasta oo beesha iyo dowladdu wada qabtaan muddo yar kadib rogaal celin ay ku soo sameynaysay kooxdaasi oo ay dib gacanta ugaga dhigaysay. Waxay sheegeen halka salaadu ka xidhmi la'dahay hadda inay fahmeen. Markana duubabka dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka iyo labeenta bulshada ee beeshaasi waxay u fadhiyaan qur'aan akhris ay doonayaan inay Ilaahay u wakiishaan ka qabashada IS. Waxaanay sheegeen markani inay muhiim tahay in si weyn loogu duceeyo deegaanada beeshaas. Ma aha beeshani mid tiro yar, mana hayso hub la'aani, dhanka kale ma hayso maal la'aani, intaba Alla waa siiyey, balse waxay u muuqataa baryihii ugu dambeeyey inay tahay beesha culayska ugu badan waajahaysay marka loo eego dhaqdhaqaaqa kooxda IS oo deegaanadooda ku noqday kuwa xididada ku aastay. Soomaalida kale ayaa badanka ku tilmaama inay tahay mashruuc ay beeshaasi ogoshahay oo haddii aanay ogolayn ay deegaanadooda ka sifayn lahaayeen. Lama xaqiiri karo dagaalada ay la galeen, waxaase nasiib darro ku noqotay beesha inaanay weli dagaal kastoo ay la galeen libintiisa ku ledin oo kooxdu ku soo rogaal celiso iyadoo dib uga qabsanaysa deegaanadoodii. Ubuucda ugu weyn iyo ukuntuna ay u taallo deegaanadoodii. Maanta waxay u fadhiisteen kulankaas qur'aan akhriska, ugu dambeynna waxay ka soo saari doonaan bayaan ku aadan la dagaalanka kooxdaas. Wixii Alla ka dhigay noqon doontahay qodobkaana halkaa ayaan ku dhaafaya. Qaar ka mida saxafiyiinta Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa markan u muuqda kuwa ka badheedhaya si badheedhan ooga hor imanaya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo soo xariiqaya soona feegaraya eraya aanu danaynayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, una muuqanaya inay si weyn xilligan uga soo horjeedaan. Marka aad eegto habdhaqanka bulsho badan oo markii hore la gaban jirtay aragtiyo khaldan oo ay ka qabaan Somaliland, sida ay hadda u soo gudbinayaan, lama oga tallaabada ay ka qaadi doonto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland saxafiyiinta ku sugan magaalada Hargeysa ee duulinaya amase ka shaqaynaya qadiyadaan ahaynta Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo hoos u dhigaya magaca iyo haybadda qabka qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay marnaba ku xusaynin qoraaladooda, taa beddelkeedana ay duulinayaan aragtiyo kale oo kala duwan. Si weyn ayay buuq u dhalisay aragtidani saaka markii ay soo baxday qoraallo ay feegarayaan saxafiyiin reer Hargeysa ah oo ku sugan caasimadda Somaliland oo ku dhiiranaya wax ka hor imanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo marka noqotay mid laysku soo qaawiyo meel kastoo la joogo. Walow aan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waase eegi doonaa waxa ka soo baxa. Waad ku mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Goob kasta ood joogto iyo guri kasta oo aad ku sugan tahayna waxaanu ku leenahay gobonimo.